بسم الله، الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. فقال صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa dersigii shanaad ee Ajruumiga. Weli waxaan ku jirnaa qaybihii hore ee kalaamka, hase ahaatee waxaan ku jirnay dersigii afaraad. Wuxuu inoo marayay fal ismu yucrafu bilkhafdi waatanwiini wa dukhuuli alalifi wallaami calayhi. Haddaba waxaan ka soo hadlay isimka inuu u qaybsamo saddex qaybood: kow, ismu daahir; labo, ismu lmubham; saddex, ismu damiir. Midda koowaad, magac muuqdo oo ah ismu daahir. Midda labaad, magac qarsoon oo ah ismulmubham. Saddex, magacuyaal oo ah ismu damiir ama damiirun. Runtii waan soo sharaxay, hadda waxay noo joogtay fal ismu yucrafu. Meeshaas ayuu casharka afaraad ku ekaa, halkii ayaan ka ambaqaadi doonaa. Musanifku wuxuu sheegay shan calaamadood oo cad aadna fahmi karto. Shantaasi calaamadood oo lagu garto isimka waa sida tan: bilkhafdi kow, watanwiini laba shaqal labo, wa dukhuuli alalifi wallaami inuu soo galo aliflaam al saddex, wa xuruufu lkhafdi xuruufta waxa hoos dhigaysay afar, wa xuruufu lqasami xuruufta dhaarta shan. Shantaas insha Allahu tacaala waan kala qaadqaadi doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Kow, aan soo qaadano midka hore, bilkhafdi. Khafdi maxaa loola jeedaa? Khafdi maxaa loola jeedaa? Fa huwa cibaaratun can kasrati yuxdithuhaa caamilu jar. Fa huwa isaguba cibaaratun waa cabirid ama waa cibaaro can kasratin hoosdhig xaggeeda ka ahaaday, hoosdhigaasoo yuxdithuhaa oo soo darinayo ama soo jiidayo caamilu jar, caamilka keeno hoos dhigga. Maa huwa khafdu? Haddaan af Soomaali ku sheegno waa hoos dhig. Tusaale haddaan soo qaadanno waa bismi Allaahi arraxmaani arraxiimi. Waa ka bismi ma isim baa mise waa ficil? Jawaabtu waxay noqonaysaa waa isim. Maxaad ku garatay? Waxaan ku gartay hoos dhigga oo hoos ka dhigan yahay, sida bismi. Haa, Allaahi waa la mid. Maxaad ku garatay Allaahi inay isim tahay? Waxaan ku gartay inay isim tahay waa hoos dhigga Allaahi. Arraxmaani waa la mid, Arraxiimi waa la mid, kulligood waa isim. Waxaan ku gartay hoos dhigga saaran haa ayaan ku gartay. Haa, ogow, sida aan arki doonno hoos dhigga ma galo ficilka iyo xarafka. Sidaa aawadeed hoos dhiggu waa min khawaasil ismi, yaa isimka waxyaabaha qaaska u ah. Marka waxaan nidhi fa huwa cibaaratun can kasrati yuxdithuhaa caamilu jar. Haa, fa huwa isagu cibaaratun waa wax lagu cabiro can kasratin hoos dhigga, kaasoo keena yuxdithuhaa, kaas oo keena caamilu jar, caamilka wax hoos dhigayay. Midda labaad.
Watanwiini waa laba shaqal, ha noqdo laba kordhig, laba hoos dhig, laba god. Haa, haddii aad aragto waxaad dhahaysaa waa isim. Tusaale: ghafuurun, raxiiman, muslimaatin. Ghafuurun laba shaqal oo godaa saaran, raxiiman laba kordhig ayaa saaran, muslimaatin laba hoos dhig ayaa saaran. Intaba waxaan ka helnay laba god, laba kordhig iyo laba hoos dhig. Kulligooda waa isim. Waxaan ku gartay laba shaqalka. Haa, laba shaqalka ayaan ku gartay. Maa huwa tanwiin? Laba shaqal muxuu yahay? Huwa asaguba nuunu nuun waaye, saakinatun oo reeban, zaa'idatun oo zaa'id ah, oo tatabicu aakhira alismi, isimka gadaashiisa raacayso, lafdan lafdi ahaan u raacayso, dhawaaq ahaan u raacayso, wa tufaariqahu ay khilaafayso, khatan xagga qoridda iyo wawaqfan xagga istaaga. Haddaba tanwiin waxaa la yidhaahdaa nuun reeban oo zaa'id ah, waayo uma dhalan ee gadaal ayuu ka yimid. Nuuntaasi oo raacayso isimka gadaashiisa, waayo tanwiin ereyga kama galo horay ama dhexda ee wuxuu ka galaa ereyga meesha ay ugu dambayso. Haa, dhawaaq ahaan ayuu u galaa, waxaana muuqdo dhawaaqa nuunka reeban ayaa muuqdo. Ghafuurun waa kaas, raxiiman, muslimaatin, taas ayaa tusaale u ah. Haddana lama qoro nuunti ee waxaa la qorayaa laba shaqal. Raxiiman laba shaqalaad qoraysaa, ma ujeedaa? Laakiin qori maysid nuun reeban, laba shaqal keliya ayaad qoraysaa, sida raxiiman. Waxaan qornay laba shaqalkii. Dhanka kale haddaan ku istaagayno, waxaa meesha ka baxayo nuunti, sida waxaan dhahayaa ghafuurun, soo ma aha? Yaa, waxaan dhahayaa ghafuur. Waa kaas. Maxaan idhi? Ghafuur, raxiim. Ujeedaa? Marka nuuntii ayaa meesha ka baxayso, waa markii lagu istaago. Marka alaaba waan icraabnaa mithaalka aan soo sheegnay. Mithaalkeennuna wuxuu noqonayaa marartu biqulaami Zaydin, waxaan soo ag maray Zayd addoonkiisa. Aw ama marartu waxaan soo maray bisaaxibi alcilmi, cilmiga midka u saaxiibka ah, bisaaxibi cilmin. Icraab, icraabta waxaa loo baahan yahay inaad la socoto, laakiin in layska akhriyo ma aha. Marartu bisaaxibi cilmin, haddii aan icraabo, marartu waa ficil iyo faacil weeye. Bisaaxibi, albaa'u xarfu jar, ba'da waa xarafka wax lagu jarayay, waa caamilkii keenayay hoos dhigga. Saaxibi majruurun, waxaa lagu jaray bilbaa'i ba, wa calaamatu jarihi, calaamada lagu jaray, kasratun waa hoos dhig, daahiratun ka muuqato, fii aakhirihi gadaashiisa. Aljaaru kii wax jaray iyo walmajruuru kii la jaray mutacalliqun waxay ku xiriiraan bimarartu ayay la xiriiraan weeye. Saaxibi mudaaf weeye, waa la idaafiyey. Cilmina mudaafu ilayhi waaye oo majruurun la jaray. Wa calaamatu jarihi, calaamada lagu jaray, kasratun waa hoos dhig, daahiratun ee ka muuqato, fii aakhirihi gadaashiisa. Waxaa inoo socdo calaamatul ismi midda saddexaad oo ah Wa dukhuuli alalifi wallaami, waa inay al soo gasho. Al meesha ay gasho waa isim. Haa, ama alif iyo laam meeshay soo galaan isim weeye. Tusaale, alkalaamu isim weeye, allafdu isim weeye, almufiidu isim weeye. Maxay isim ku noqdeen? Al ayaa soo gashay. Haddaba al meeshay gasho waa isim. Mithaal: jaaa almataru, roobkii ayaa yimid. Jaa'a waxaa yimid, almataru roobkii. Jaa'a waa ficil maadi, waa ficil tegey, mabniyun oo ku dhisan cala alfatxi, kordhig. Jaa'a laa maxala, boos uma ahaanin, min alciraabi, ciraabta xaggeeda boos kuma laha. Almataru faacilu jaa'a, waa kii sameeyey imaanshaha, faacilkii weeye, marfuucun oo la rafciyey. Faacil meeshaad ku aragto waa marfuuc. Wa calaamatu rafcihi, calaamada lagu rafciyeyna, dammatun waa godnin, daahiratun ay ka muuqato, fii aakhirihi gadaashiisa. Haa, calaamadda afaraad oo lagu garto isimka waa wa xuruufu lqafdi, wa hiya min wa ilaa wa can wa calaa. Meeshaas ayaan ka sii wadi doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Waxaadna ogaataan waxa aan u soo gaabinayo waxay tahay in si fiican loo fahmo. Wabillaahi towfiiq, wallaahu aclam biاthawaab, wsala allahu calaa nabiyina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.